Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamijkeenii falaqeynta riwaayadaha oo uu marti inoogu yahay saaxiibkeen Cabdishukri Maxamed Qasaal. Barnaamijka waa qeybtii saddexaad. Laba qeybood oo hore ayaad soo daawateen oo maaragtay falanqeynta riwaayadaha. Labadaa qeybood oo hore waxaa marti igu ahaa dabcan sidaa xasuusataanba Qasaal iyo weliba Igaro oo maaragtay ah laba nin oo Soomaaliyeed oo majaajilaystayaala, islamarkaasina soo bandhiga riwaayadaha iyo sheekooyinka xigmadda leh ee Soomaalida dhexdeeda ka jira. Qeybtan waa qeybtii maaragtay saddexaad. Waxaan iyadana maaragtay aan idhaahdo waa qeybtii afraad. Saddex qeybood oo hore horreysay. Laba qeybood Igariya waxaa ila joogay Cabdishukri, qeybtii koowaadna waxaa ila joogay saaxiibkay Cabdishukri keligii. Maanta waxaan isugu soo noqonaynaa qeybtii afraad ee maaragtay falanqeynta riwaayadaha. Riwaayadaha maanta waxaanu xoogga saari doonaa riwaayadaha majaajilaystaha Soomaaliyeed ee caanka, dadka Soomaaliyeedna runtii ay aada u wada jecel yihiin riwaayadihiisa iyo madadaalooyinkiisa. Waa Sooraan Ismaaciil Sugulle iyo weliba mataankiisa Master Jawaan. Soo dhawa, Cabdishukri.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur.
Aad baad umahadsantahay.
Iyo SS ba.
Waan kaga mahad celinayaa kulankeenna maanta aad martida noogu tahay. Waxaan sii guda galaynaa barnaamijkeena.
Waa diyaar.
Waxaan xoogga saaraynaa wax soo saarka jilayaasha caanka ee reer Hargeysa ee Soomaali, reer Burcaan idhaahdo. Runtii waa rag saan horeyba u sheegnay talent u leh inay wax sameeyaan. Siiba waxaan xoogga saari doonaa Sooraan oo inta badan aad moodo in ay isaga maskaxdiisa kasoo maaxdaan riwaayadaha la sameeyo. Xagga jiliinkana anigu kulley shaksiyan aan favorite ku ahay in maaragtay qaabka wax u jiro. Adiga Sooraan markii kugu horreysay aad baratay, aad bildhaantiisa aragtay ama wax kiisoo uu dubay aad daawatay, xilmi ahayd?
Niyow, anigu weli ninkan kafool kafool horta iska waana soo horbixin. Waan salaamaynaa abwaankayga aan jeclahay iyo weliba saaxiibkiisna abwaan weeye laftigiisu. Waan salaamaynaa.
Kabtan Ciise Jawaan.
Iyo reer Burco dhan baan salaamaynaa.
Maasha Allah, salaam Allah.
Ninkan waxaa iigu horreysay berigii 2000 iyo xilligay ahayd, 2006-dii miya mise 2007-dii, Horn Cable ayaan ka daawan jiray asaga oo markaasi xaabada iyo dhirta la shidayo wacyigelin ka wada oo asaguna geeda jajabinayay, ay isqabsadeen asaga iyo saaxiibkiisa Jawaan, ay isku qabsanayaan geedaha isku qabsanayaan Haa, waxaraha xataa marka dambe ka gubanayaan meel yar ahoo waxaraha intii lagu ooday dabkii baa qabsanaya, hoog iyo baa dhacaya, dhulkii dhima xaaluf.
Geedii dhuxusha laga dubay.
Anigu waxaan u haystay xaqiiq baan u haystay, waana xaqiiq, way tahay, laakiin waxaan u haystay Ayadoo sidaan u dhacaysa in kaamiro lagu xaday baan u haystay.
waxaan wax sidaa u dhacay.
Ay yihiin Laba dhuxulle baan u haystay, kuwa geedaha baabiye ah baan u haystay oo odaygu dharku dee uu xiran yahay, jacketku xiran yahay, xataa dhinac kasta waa ka dalola marba, xataa dabkii laftigiisii wuu ku gubanayaa oo saas soo leh baa qaad baa laga keenayaa magaalada waagaas ayuu haystay.
Wayna ooyeenba waxan. Waan gart. Ma daawatay isaga oo gabadha yare?
Weliba waxaa ku jirtay, Nuurow, aan hadalka kaa boobe, gacan ku dhiglo quraanjaa tahay buu oranaya, gacan ku dhiglo quraanjo.
Gacan ku
Waa gacan ku dhiglo quraanjo. Weligaa wax laysku haysta miyaa aragtay bile quraanjada iyo dee ku gubanaysa masaakiinta iyo geedka ku jirta?
Waana wax jira.
Waa wax jira dee walaal.
Waa quraanjadaba nag laga dhigay.
Nag laga dhigay. Weligaana shiikh ka hadlaya war quraanjada ha gubinina waxa oranayo maad arag.
Lama arkayo. Waayahay, ma daawatay isla riwaayadahaasi mar gabadha Amran ay dundumo hoos seexinayo ay dundumadii ku dumayso?
Ay ku dumayso, waa daawada iyana oo dudumadii uu uga tegayo. Awrtii markay kala baxsanayso, islaantii dhimatay Allah u naxariistay laftigeedii oo silcaysa, adigu hoog iyo ba'aysay ka sheekeynayaan.
Aad baad umahadsantahay. Su-aal guud: waagii hore riwaayadaha ay bilaabeen waxay soo saari jireen riwaayado muddo dheer soconaya, ugu yaraan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, hal saac riwaayada soconaya ay soo saari jireen. Waayadan dambena waxay soo saaraan short clip waxa la yidhaahdo ama maaragtay muuqaalo gaagaaban oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo ah.
Muuqaaladan. Aad iyo aad.
Wax soo saarka riwaayadaha iyo maaragtay tusaalooyinka majaajilooyinku midkay ku wanaagsan yihiin, inay wakti dheer qaataan iyo inay wakti yar ay qaataan?
Waxay ku wanaagsan yihiin inay waqti dheer qaataan oo ay dheerdheeraadaan oo xagga duubitaanka waxay ku fiican yihiin haddii loo eego daawashada hadda dadka in 15 daqiiqo, laakiin aan waxaan jeclaan jiray saacad oo kale oo dee macno badan bay gudbinaysaa, goora ku dhaaftay maba taqaanidba, waxay kula noqonaysaa 10 daqiiqo. Wixii markayna macno ku jirinna waxay noqonaysaa ina saacad waad ku cajisayso, waa ka laabanaysaa. Marka aniga muuqaaladoodii hore isdaba yaallay waan jeclaa.
Inta aan daawaday riwaayadiisa waxaa ugu dheerayd baan riwaayaddii, haddaan khaldanayn, laba riwaayadood oo riwaayaddii jinka iyo riwaayaddii maaragtay masayrka. Labadaa riwaayadood runtii aad ba u dheeray, mid walba hal saac iyo waxayna soconaysaan yaan qiyaasaya.
Sooraan riwaayadaha uu soo saaro horey waxaad u sheegtay inaad ugu xiiso badan tahay riwaayadda Masayrka oo runtii uu guriga la hor fadhiisanayo.
Suu dhamasta isleeyahay waa jeclaa moogta. Iska soco, iska soco, lagu fahan yahay, iska soco.
Anigoo jooga oo nin ah oo reer kale ayaa reerkayga meel kale ku tabcaamaya gabadhayda. Hagaag, haddaanta ka dhacda maalinkaa maanta iska dhaaf. Tabcaan tabcaan way tabcaamayaan. Waxay la waxa dhulkaa marmarayoo dhami wax kalay wada. Wallaahi waa inay yaabaan. Hooya, kaale kaale.
Aniga?
Ah. Aye.
Hayde maxay haye haye.
Warya, iska soco, waan ku fahmnay.
Maxaa nagu fahamtay?
Waan ku fahmay, iska soco.
Dee maxaa nagu fahamtay? Faham socdaad leedahay.
Ya.
Maxaa nagu yidhi? Nagu fahamtay.
Iska soco, waad ku khasaartay.
Maxay dee?
Waad ku khasaartay caawa, iska soco.
Waar miyaa lagu tumaa, miyaad arag?
Ya.
Xagga maskaxdaa tahay.
Yaa maskaxda?
Adiga xagga maskaxdaa maxaa noogu yeedhay imika?
War warba kuu sheega, warba kuu sheega. Ow, waxba ma jiraan caawa, soco.
Dee maxaa jira haye? Noo sheego bal aan jirin waa maxay? Maxay?
Xaggaad ku socotay?
Xaggaad ku socotay?
Ah.
Yaa halkaan marayna baan. Anaga marayna adaa noo yeedhay, maxaad noogu yeedhay?
Halkan mareeyey, halkan mareeyey, waan ku fahamsan, iska soco.
Oo dee maxaad nagu fahamtay? Haye dee fahantaan shay.
Maxaa ujeedaad leedahay? Dee haddaa galoo jiid waad idhaafsan tahay, waan ku arkaa, jiid gal gal gal.
Maxaa ku yaala leeyahay jiid?
Waana laga tag, wallaahi bilaahi tallaahi aad ka shalay. War waan joogaa anigu arrintayda waan haystaa.
Oo maxaa
Kowladee sida aad aatiqiina maaha.
Arrinkan waa waanaya.
Waana waa waanaya, noona soco.
Waana laa ku sahlan.
Waana laa ku sahlan, soco soco waryaa.
Waxaan waa maxaa?
Hayaay hayaay, oyla waa weerarba, oyla waa weerar. Waxaa la halkaan marayay, halku marayay muu halkaa maro waa halku halka si kale weeyi. Waar soco waryaa.
Coleyna kee buu ahaa? Coley, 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 Cabdiqaadir Coley.
Marka nin meeshaas ka
Mid yariisaa yimid oo yidhi guriga Cabdiraaq kaale kaale, Cabdiqaadir kee buu ahaa? Cabdiqaadir Codeyna kee buu ahaa? Marka taasna aad baan ugu jeclaa qaabku isleeyahayna.
Oo waa kusoo wada dooranayaan. Wallaahi oo bilaahi wallaahi wayna ka shalleeyaan, wallahi wallahi wayna ka shalleeyaan.
Guriga Cabdiqaadir Coday muxuu?
Haa tiri.
Guriga Cabdiqaadir Coday.
Cabdiqaadir Codaya.
Haa.
Ee.
Cabdiqaadir Coday gurigiisa soomaa?
Cabdiqaadir waakii.
Waa Cabdiqaadir Coday.
Waaryahay, ma garayna, orode khayr muxuu, orod orod.
Aniga gurigaada igu soo sheego.
Maahe, orod maahe, iska socode. Kaalay kaalay, oo soo taag halkan. Yaa kugu loogu soo dira?
Cabdiqaadir Coday.
Oo lagu yaa kugu yeedh?
Anaa doonayay dee gurigiisa soomaa.
Ila tanna wallaahi oo bilaahi tallahi macal ku yeeraa waa weerar. Waaryahay waaryahay waaryahay, soo anoo Cabdiqaadir maqaane, soco soco. Wallaahi oo bilahi tallahi labada kan xuma kaa jibin. Waaryahay waaryahay, sheeg sheeg, runta sheeg, runta sheeg adeer, yaa kuu soo diray?
Anaa doonayay daa.
Ma aha haddaba kane, wallaahi oo bilaahi watallahi inaan wallaahi inaan kan xaan walba kaa jebin doono. Soco soco soco, waan ku fahmnay, soco. Waana naga socon oon soco. Wallaahi oo bilaahi watallahi wallaahi madaxaaga meesha laga gurtumay oo ila kulli wallaahi way soo wada raacayeen. Soco soco, waar soco. Haa, Cabdilqaadir Coday waa sheeko kale.
Isagoo dhan baa iska fani fani.
Waan gartay. Aad iyo aad. Sooraan marka laga hadlayo, ma abwaanba, ma jilaaba, ma fanaanba, muxuu yahay?
Wuu isku darsaday oo soo gaabinaya. Wuu isku darsaday baa leeyahay.
Intaa wuu isku darsaday.
Abwaankii hal abuurkii markii saarkii waqooyow ninkii keenay buu ahaa baa laigu yidhi. Markii saarkii koonfur laga saar iyo wax saasa heesaasaa jiri jirtay, asagana wuxuu keenay marka saarkii waqooyi.
Saarkii waqooyi buu keenay.
Buu keena. Marka hal abuurna wuu yahay. Ninkan haddana wuxuu dadka kale kaga nasiib badnaa, dowlad buu soo dabagoostay oo dowlad buu la soo jaan qaaday, dowlad dhisan buu soo arkay, xeerka jilaaga buu soo arkay, xeerka fanaanku soo arkay, xeerka abwaanku soo arkay. Waxaan isdaba yaacdaada ma ahayn.
Burburkii kadibna iyadana state dhisan buu joogay.
Waa ku kaa. Haddana gurigii tacliinta oo dhinaca fanka markeliya buu kasoo jeedaa iyo hal abuurka.
Maasha Allah. Waayahay, marka intiiba wuu isku darsaday.
Intii uu isku darsaday, waa jilaa, waa abwaan.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo hees uu maaragtay isaga lagu soo qoray, in isagu qaaday oo sawirkiisa lasoo saaray oo baraha bulshada YouTube-ka aada ugu jirtay oo Anigu intii hore oo dhan aan u haystay in maaragtay uu isagu leeyahay, codkuna isaga yahay, laakiin kadib waxaan arkay isaga oo leh heestan anigu malihi.
Luuqeeye.
Heestaasi maxaad ka xasuusataa?
Heestaas niyow marka hore annagoo dhan waa la jilbaysneen. Odag waxaan oran jirnay cod macaana, wuu cod macaan yahay, Allaha barakeeyo, Allaha daayo, cimri dheer iyo cibaado suuban.
Aamiin.
Laakiin waxaan u haysanay inay asaga tahay oo dadkoo dhan way soo degsan jireen. Intay soo degsadaan bay
Heestii Sooraan baa loo yaqaanay.
Heestii Sooraan bay ahayd. Odayga Sooraan qof walba oo hadda inan walaasha Faraxli ah oo xataa waxaan arki jiray guriga ku dhegeysato tira odag cod macaanidiisa ayaaba jeclaystaa oo halku kaga hadlayo.
Waa saas.
Kabacdi waxaa baraha bulshada lasoo geliyay asagoo ninkii nin la fadhiya cuudkiina garaacaya oo leh anigu heestan ma lahayn sawirkeygana, laakiin odaygu markii hore kabuu
Waan garta.
Markuu ninkii soo helay buu soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi dee waa filimaantiisii. Buu yidhi ninkaana baashi iska lahaa, waxaan u haystay xagga iyo koonfur iyo Muqdisho inuu ninkaani joogaan u haystay, laakiin anigu waa laygu duldhijiyey, dad baa sawirkayga dul saaray.
Anigu shaqo kuma
malihi buu yidhi. Waa kan ninkii oo qaadaya, isagii oo qaadaya iyo ninkii oo ku luuqeynaya.
Marka ninkani markuu ku luuqeynayo ma luuqdii hore ee la arki jiray?
Waa iyadii oo meesha taallaba. Odaygu markuu Sooraana uu luuqeynayo iyo markii inankan kaloo dambe uu luuqeynayo Waa iyadii oo meesha taagan.
waa isku mid.
Waraabuhu habeenkii baa la yahaa markaas.
Waraabuhu habeenkii, ha, aad iyo aad. Sooraan waxaa kale oo aan aragnay isagoo qaadaya dhaanto oo dhaantadii xitaa maaragtay Jigjiga laga ciyaarayay isagoo dhex geliyey. Marka ma daawatay dhaanto uu Jigjiga ka qaaday?
Niyow, riwaayad uu mar uu sameeyey oo gabadhiisa ay tacliinta uu diidayo.
Gabadha hungurdhuuqa.
Ha, uu u diidayo. Uu leeyahay habeenkeenna soo gashay baa digif halkaa intay nooga timid baa bahda naga dhigta. Waa iyadoo dhanba waa wax hasaasa. Roob baa intuu awrtii oo dibooday waraabaa laayey. Saa gabadhi waa la kaxeeyeyoo marka hore niman bu bay diiday, kabacdina
Niman buu soo siiyey, kaga soo xoolo qaatay.
Kaga soo xoolo qaatay. Gabadhii markii ay diiday oo u aadayna oo markaa waxaa walaal matalayay ninka la yidhaahdo Jawaan baa walaal matalayay.
Jawaan. Jawaan baa marka gabadha jaamacad ku daray.
Jaamacad ku daray. Gabadhii jaamacaddii bay kasoo baxdayoo waxbay lacag bay soo dirtay. Asagoo geed hoosti hurda baa wiilu abti u yahay baa toosiyey. Markaasuu yidhi gabadhii hebla ahayd siyey ha igu soo hadal qaadi, balaa igu sudaya, ha igu soo hadal qaadi. Suu yidhi lacag bay suu yidhi lacag ah yaa abti, hadda abti annaga ma ahan midha qolo kalaa ku qaldisa. Si abti waa laftigeedu. Suu yidhi habeenkii noo dhalatay baa dadkoo dhan farxe, magacyaa lala soo horta, waa Nimco, waa heblaayo, waa xagga bay tiri wiil. Halkaa markii baa islaanta halkaas kaale wiilka waa eedada, waa xaaskii. Markuu saa yidhi buu leeyahay, markuu saa yidhi buu yidhi yaa waa ducaysanta si adiga iyadii habar Allah u naxariisto, maanta way naga hooseysaa lafteeda maamadu.
Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto.
Kaala abti shaacab si kaala shaacab yaa abti mayada kuusoo dhiibtay waa lacagtii oo gasha gashanay yaa.
Waa kunkii bir, kunkii dollar.
Ah, kunkii dollar. Abti yaa mayada kuusoo dhiibtay way ducaysanta abti. Habeenka roob baana kala qaadi waayey magacyada.
Kolkii horena wuxuu cidlada la jifay ceelkeeda ahaa.
Ciilkeedu ahaayo haba meel buu dhigayo iyadoo dhan saasi ahayd. Marka Nuur ninku waa shactiroolaha.
Aad iyo aad. Marka Xilligaas riwaayadaas dabcan kolkii hore waxay ku dhigeen dhinaca Somaliland, kadibna waxay Jigjigay geeyeen.
waa ku dayasho. Waxay geeyeen Aan dib ugu laabto halka waan boobay. Jigjigay geeyeen oo waxa malaha iyadii baa ula qurux badnaatay abwaanka inuu masraxiyad ayadoo ah oo marna waa masrax.
Waana laga codsaday markaas dabcan saan filay.
Sida ka muuqata maamulkii markaa jiray.
Yaa ka codsaday?
Maamul dhaantada aada usoo saaran wuu ahaa oo maamuladii u kala dambeeyey dhaantooyinka, inkastoo dhulkii dhaantada uu dhulkaa yahay oo dhulkii dhaqanka uu yahay dhinacaas, laakiin haddana dee odag wuu ku khasban yahay meel il laga laayay haddaad tagtay baa adna waxaa la il baa la iska tuuraayo waxay meesha jeclaysanaysay wuu soo bandhigay oo dhinacii dhaantada isagoo jebinaya oo weliba iyadoo wacyigelin ah oo meesha haddana uu ka muuqday abwaankii weynaa Axmed Budur laftigiisii iyo kooxdii kale markaas ayagana aan salaamayno hobolladii xaggaa joogtay ay ka muuqatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa laga
Marka dee dhaqanka haddana runta markii laga hadlo ilaa Ceeri Gaabo, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa markii galbeed la aado waa dhulkii dhaantada. Oo weligood Waa galbeedka ilaa Ceeri Gaabo waa saasaa loo qaadaya.
Dhaantada marka xaggaa way ka siman tahay.
Baalbaal oo kale hadda taariikhdiisa haddaad dib u fiirisid Ceeri Gaabo ka yimid, Burcu keenay.
Xaggan Dhaantada marka xay ku egtay kolka Ceerigaabo xagga la dhaafo?
Ceerigaabi ka timid. Waxay timid meesha la yidhaha Burco. Waa ninka ugu horreeyey Baalbaal baa la yidhaha. Haddaa ku dhufatid waad helaysaa. Baalbaal marka wuxuu leeyahay Burcaan imid. Baalbaal waa ninka 28 dumara lagu furay.
Weeye.
Dartii.
Dartii oo maalin gooniya ka sheekeyn karnaa iyana.
Barnaamijka dambe aan kusoo qaadan doonaa.
Muuqaaladiisina waa soo bandhigaynaa, codkiisii waa soo bandhigaynaa, waana dhaantayaankii. Marka wuxuu leeyahay Cergaabaan ka imid, Burcaan keenay oo islaam baa xataa laygu furay buu leeyahay. Marka islaanti waa watay buu yidhi, lasoo furay. Marka galbeed ilaa galbeed wey dhaantadu.
Ilaa galbeed bay marka aadaysaa.
Ilaa Galbeed waa Cerigaabo oo Burcad keenaysaa, galbeed baa marka baa la aadaysaa.
Galbeed baa marka la sii aadaya. Aad iyo aad.
Xaggaas haddana kala soo rogmanaysaa adigiyo macallin intaad noqotay oo dee si fiican bahasha u jabinaya, luuqdii wata, dhaqan xoog lena kala yimid.
Waa saas. Waa saas. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa aad baan u salaamay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaanu idinku duweynaa bal clip yar oo ku saabsan dhaantadaas uu Sooraan ka qaaday magaalada Jigjiga.
Barortii shacbiga birmadkii ay dhashiyo layubooliskow bila sharaaf ku doonay. Barortii shacbiga birmadkii ay dhashiyo layuboolisow bila sharaaf ku doonay. Boolis horumarlaan nabad lagu badiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay. Boolis horumarlaan nabad lagu badiyo badhanada la helay bulshada uu horkacay. Mamubaariyo ballantiyay gale anka baydhiyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamubaariyo ballantiyay gale anka baydhiniyo bulsha horumarkeed u baraarugtuu boqor idinka dhigay. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaaf ku doon. Xisbigii deegaanka badbaadiye dhibka kala baxo bila sharaaf ku doon. Xisbi bayla tiray beledkiyo dalkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Xisbi bayla tiray beledkiyo dalkow adabaahi tiray nugulkii bulshada. Mamubaariyo ballantiyay gale anka baydhiniyo bulsha horumarkeed baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamubaariyo ballantiyay gale anka baydhiniyo bulsha horumarkeed baraarugtuu boqor idinka dhigay. Mamubaariyo ballantiyay gale anka baydhiniyo bulsha horumarkeed baraarugtuu boqor idinka dhigay.
Waa hagaag, aad baad mahadsan Cabdishukri. Intaasaan kaga gudubna dhaantadaasi. Waxaa jirta isbuucan horraantiisii hees uu ka qaaday Somaliland gudaheeda, Hargeysa iyo Burco mid ay tahay ma caddayn kara, laakiin dabcan uu Somaliland meel ka mid ah heestaas nabaddu kaga hadlay. Ma daawata heesta?
Ha, waa daawaday. Weliba SS baan ka daawaday, SSTV baan ka daawaday, oo wax walba horumara soo gelisa, hore u socdaan leeyahay. Adinkuna shacabow, dee sidaa meelihii casaasaa iyo commentiga iyo shareta iyo liketa kusii qabta ayaan leeyahay.
aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax wanaagsan mar walba waa kala kulmaysaa. Waxaan ka helay waxay tahay, horta hadalka ama murtidu waa seef laba af le wey. Marna colaad baad ku beeri kartaa, marna nabad baad samayn kartaa. Waa iyadii ahayd afku wuxuu la xoog yahay magli xawda kaa jara, waa iyadii ahayd afku wuxuu la xoog yahay magli xawda kaa jara, dee bilaawo Hal mar kow lagaaga siiyo Buu la xoog yahay.
mid laxooga kaasi dilay. Yuu la xoog yahay.
Waad aragto, af xumaabaday baana gacan xumaatay ka dhalataa.
Afkoo labadeena iska dhaaf baan isku siinayna.
Waa sax.
Soo ma jeedi? Taa lafdiga halka way ku jirtaa, Nuurow.
Waa gartay.
Nuurow, marka nabad bay ka hadlaysaa. Haddana wuxuu la hadlayaa waa sarbeebanta.
Laakiin niyow, Hal yaraan kaa dhex geliye, kaartee ma soo martay?
Karatega xaggeeda. Niyo ayaan baan anoo feer xuna aqaana, horta aan dhex geliya sheekade. Baa magaalo Boosaaso layaha tegey.
Saadii fedhi gaadhaa ka yaaba.
Sibaan u xanuunsanaa marka. Anoo xanuunsan oo daawooyin ii socdaan. Waana magaalada Boosaaso, waa iska kulusha. Oo weliba guryaheeda waa dheerdheeriyaan, aan saa u kala aqoono, bir calaamadsada. Meesha aan deganahay baa guri bir dheer saaran tahay. Baa ka sokaysa oo kaasaan calaamadsadaa. Xoogaa haddaan libdhana waa soo laabtaa. Baa mid yar oo Soomaali jareer ah oo baalashla ah ama caseeye kaa u taqaanid baa isku dhacna meeshu, sibay jaam u ahayd oo u dad badneed oo ciriiri u ahayd. Kag markaan siiyey, kii dagaal buu la soo istaagay. Saan sir jareerka xunka baa iska dhicis, alla waa baale, waa ciyaal dib jira, waa iga gaarsiiyey, waa nala kala qabta.
Feer mukaa
Marka waxaan isiri sibaan haddana anugu waxaan isleeyahay libinkan meesha yaa lagaala tegin. Feerkan tuurayo marka waa sidan, waa mid kale oo dhiilo bujiska.
Waa tanto.
Waa dhiilo bujiska islaamu bu oga siiyaan haanta. Anoo kii tuuranaya waa laba degdeg laga gaarsiiyo, si u xanuunsaday baa nin iga qabtay, si aniga iga qaban, waxaan rabaa inuu iga sii qabto.